Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, waa anigiya oo Maxamed Bashiira oo raba inaan idinla socodsiiyo barnaamijkii Kheyrkaaga ku Dayo. Dabcan waxaan saaranahay mid ka mid a basaska waddanka Finland ka dhex shaqeeya, gaar ahaan Espoo. Xaafadan aad ujeedaan ee aadka u quruxda badan waa Espoo, gaar ahaan waxaa la yidhahdaa Matinkylä. Basku waxa uu dhex marayaa waddada sida idinkaga muuqatahay. Dabcan waddanku sida uu qurux badan yahay iyo sida uu u habaysan yahay runtii, iyo geedaha iyo master planka loo sameeyey, runtii ma aha wax aad caqligaaga u keeni kara. Run ahaantii waxaan rajeynayaa dabcan inaad aada u jeclaan doontaan barnaamijkan ah Khayrkaaga ku Dayo. Si aad la socotaanba, adduunku waxa uu gaaray, waddamada horumaray waxay gaareen horumar fiican oo dhinaca muxuu ahaa, dhinaca horumar waddooyinka iyo guryaha iyo nabadgelyada iyo wax walba waa ay ka horumareen. Waana yacni la mid baan nahay oo waanu samayn karnaa inta ayagu ay sameeyeen oo kaleeto, haddii dadkeenu runtii muxuu ahaa ay diyaar u yihiin inay nabaddaas ka shaqeeyaan. Ogaada, wax walbana waxa weeye waxa asal u ah waa nabadgelyada. Haddii qofku dadkeenu ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, waxaan shaki ku jirin inaanu gaari karno runtii horumarkaas ay gaareen waddamada horumaray ee hadda aan muuqaal ahaan u jeedaan. Haddii Allah u talagalay. Dabcan ma aha wax laga sheekeyn karo, ma aha wax runtii qalbigaaga uu keeni karo haddii aadan markaas dhex joogin horumarka ay gaareen nimankani waddamada horumaray. Gaar ahaan hadda waxaan dhex joognaa waa waddanka Finland. Quruxda ganacsiga iyo guryaha iyo jidadka iyo baabuurta iyo wax isdhex yaallaa, dabcan wax caqligaagu keeni kara ma aha. Marka waxaan rajaynayaa, waa walaalkii Maxamed Bashiir oo idin leh, khayrkiina ku dayda, dalkiina muxuu ahaa ka taxadara, dadkiina ka taxadara, dhulkiina ilaashada, muxuu ahaa dowladdiina la shaqeeya, walaalaatiina maaragtay waddankana waa idinka ilaashada, muxuu ahaa horumarka jidadka ha iska burburinina, goobaha danta guud yaan la burburin, dadka Soomaaliyeed guryahooda iyo hantidooda ha isu ceshaan, ha la walaaloobo, guryaha ha la dhisto, waddan fiican iyo dad fiican baa tihiin.